Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa eedeyn dusha ka saaray idaacadda BBC da, sida warkan uu ku faahfaahinaya wariyahayaga Caydurus Beershiya oo nooga soo warama magaalada Hargeysa.
Cismaan Cabdilaahi Saxardiida Cadaani, wasiirka warfaafinta ee Somaliland, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayey xarunta wasaaraddaasi ku leedahay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si adag uga soo horjeestay warar ay baahinaysa idaacadda BBC da, kuwaas oo uu ku sheegay inay kasoo horjeedo jiritaanka Somaliland.
Lasoo noqoshadii madax banaanida Somaliland waxaan filaynay in BBC du door fiican ka ciyaari doonto qadiyadda jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah mid dhexdhexaadnimo ku salaysan. Hase yeeshee, waxa ay bilowday BBC du inay dagaal badheer ah oo lid ku ah jiritaanka iyaga ku foognaato muddada ay hawada ku jirto. Waxay buunbuuniyaan dhacdooyinka yaryar ee aan xidido dheer lahayn ee gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jira, iyagoo sida kalena daaha saara wixii horumar iyo waxqabad ah ee wanaagsan ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay had iyo jeer qabanqaabiyaan oo ay soo xushaan inta caanka ku ah nacaybka qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrin kasta oo ay ku kala aragti duwan yihiin siyaasiyiinta ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah qayb ka mid ah tiirarka dimuqraadiyadda ee dalkan uu ku dhisan yahay. Arrimaha waxaa ka mid ah oo ugu dambeeyey heshiiskii ay wadagaleen dowladda Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shirkadda DP World ee dib loogu casriyeynayay dekadda Berbera, iyo heshiiska hadda ee saldhigga madaarka Berbera ee ay ansixiyeen 144-ka xildhibaan oo ay BBC du si khaldan uga turjumaan masiirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Aad adkaanaya inaad kala saarto warbaahinta Muqdisho iyo BBC da oo aada moodo mid laga wada maamulo magaala madaxda Soomaaliya ee Xamar.
Geesta kale, Cismaan Cabdilaahi Saxardiida Cadaani, wasiirka warfaafinta ee Somaliland, waxa uu ka hadlay xadhig habeennimadii xalay ahayd loogu geystay magaalada Hargeysa qoraa Maxamed Baashi Xasan oo lagu xidhay magaalada Hargeysa, isagoona sheegay inuu waday kicin dadweyne.
Xalay ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ay xabsiga u taxaabeen eedeysane Maxamed Baashe Xaaji Xasan. Barihiisa barta Facebookiisa iyo meel kastana, maxaan ku dhahdaa, ku faafinaya arrimahaas oo ah kacdoon uu ummadda kula dhex jiro. BBC doo qura maahee, qaar Somaliland u dhashay ayaa ku gabanaya shaarka saxaafadda, isagoo dangaara leh oo dalkan doonaya, maxaan ku dhahdaa, inuu khalkhal iyo waxgeliyo. Muwaadankaas waxaa la horkeeni doonaa, la marin doonaa shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland waxay leedahay iyo maxkamadda ay leedahay.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.